18-ka May waa maalin shacabka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Waa maalin aynu u bixinnay qiimaha aynugu joogto awgeed in lagu calaamadiyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo geesiyaal badani ay dhiiggooda iyo naftoodaba u hureen, qaar badanna ay u dhaawacayiin oo imka ay dhibtii ka soo gaadhay weli la jiifaan. Waa maalin qoys kasta oo reer Somalilandna taabatay, min Ceelaayo ilaa iyo Lawyacaddo. Waa maalin aynaan si yar oo dhib yar u ilaaweynin. Sidaasoy tahay, waxay nagu soo folle xuskeedii oo maalmo kooban inooga hadheen maalinta Axadda, insha Allah. Waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta u taagannahay hawlihii aynu ugu diyaar garoobeynay, maadaama Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu iyo shaqaale weynaheeduba ay garteen inay deegaankooda iyo wasaaraddooda nadiifiyaan oo ay ka mid noqoto bilicda maalintaa lagu xusayo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qarankiina wax fiican ayaa ku soo kordhiseen. Insha Allah tusaalena uu noqon doonaa in deegaan qurux badan oo nadiifa lagu noolaadana waa halkaynu wada soconno, magaaladeennoo nadiifa, deegaankeenoo nadiifa, halkaynu ku shaqaynanoo nadiifa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sanad guuro wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa qarankeenna, waxaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland oo dhan, oo aan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, caafimaad. Waxaa kaloo rabaa iyadana inaan halkan ka xuso cid kasta oo dhibi ka soo gaadhay inay u huraan naftooda, cid kasta oo nafooda ku weyday in Ilaahay qabriga u nuuro, cid kastoo maanta joogto oo nool oo xayo dhib ka soo gaadhayna waxaan leeyahay Ilaahay cafiyo caafimaad idinka siiyo. Quruxdaasaa qarankan u horseedeen, madax bannaanidaasaa u horseedeen, qiimo weyn baa ugu fadhidaan dalkan iyo dadkanba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.